Samafale Axmed Xariir Gaas, agaasimaha maamulka wasaaradda qorsheynta, ayaa deeq isugu jirta biyo, timir iyo weliba gaari ambalaas waxa uu soo gaarsiiyey cisbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle oo haatan lagu daaweyn dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee isagu dhowaan ka dilaacay Buuhoodle. Waxaana uu sheegay in deeqdan iska soo ururiyeen ururo ka howlgala magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Xasan Duraan oo ka hadlayay magaca maamulka cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdan isugu jirta biyaha, gaadhiga iyo weliba timirta xilligan la soo gaarsiiyey cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle.
Halkan waxaan iskugu nimid inaan ku wareejino deeq aan ugu talagalnay. Halkan waxaan iskugu nimid inaan ku wareejino deeq aan ugu talagalnay cisbitaalka Daryeel ee ay ku jiraan dadka cudurka daacuunka u jiifa. Deeqdaas waxaa ku deeqay dad shakhsiyaada iyo ururo bulsho ayaa ku deeqay. Haddaan magac dhawo, ugu horreyn waxaa ku deeqday dalladda dhalinyarada Nugaal ee loo soo gaabiyo Mudan. Sidoo kale dalladda dhalinyarada ee loo soo gaabiyo iyadana Waybir. Sidoo kale ururka la yidhaahdo Alliance for Development Solution, ADS loo soo gaabiyo, ayaa iyagana qayb ka. Dawo aan welina soo gaadhinna insha Allah iyadana berri bay imaanaysaa oo wakiil aan u samaysana insha Allah wareejiya. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa laba qof oo neerasa oo dadkooda u shaqayn doona. Dhinaca kale waxaanu wareejinaynaa gaari aan shakhsiyan u leeyahay oo qaabkii ambalaasta loo soo waxeeyey, islamarkaana qalabkiisa u dhammaystiran yahay, dadka caafimaadkiisa lagu qaadi lahaa sidii waxyaabaha ambalaasta u baahan tahay iyadana lagu soo xidhay.
Na soo gaadhsiiyaan walaalaha isu tegey ee saddexda urur ka kooban, Alliance for Development and Solutions, Ybir iyo dalladda Mudan, wayna soo gaadhay ee quudinta ay ugu talagaleen si emergency ah in biyo iyo timir la siiyo dadka cusbitaalkan ku jiifa cudurka shuban biyoodka. Walaalayaal, kulligiinba idinkoo midaysan waa idinka wada guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa inayn ahayn deeqdii ugu dambaysay insha Allah ee wixii karaankiina aad ku soo caawisaan dadka ay hawshaas haleeshay. Waxaa xusid mudan markaa in halkan uu inoo taagan yahay baabuur ambulance oo shakhsiyan uu ugu deeqay cusbitaalka deegaanka Axmed Xariir Gaas, soo qalabeeyey, isku soo dubariday, isagu hantidiisa soo geliyay awalna lahaa, iyo labo nurse caafimaad ah oo xirfadlayaal sare ah, high qualified ah.
Inay deeqdan soo gaadhsiiyaan dadka walaalahooda ee dhiban, ururka Mudan, ururkan Bailayaare, Libir, Ybir, IDSF iyo keenayna baabuurka loogu adeegayo dadka isagoo shakhsi.
Wacali Xuseen Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.